بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dhammaan inta onlineka ah barnaamijkan, insha Allahu tacaalaa, isgaarsiiya, hala sheergareeyo. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg, dacaar ha ka qaraaraado. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa aamuska ay aamusan yihiin nimankan aniga aan ka dhashay ee la yidhaahdo Digil. Ma cabsiba, ma xushmudba, ma doqonnima? Qodobka labaadoo raba inaan ka hadlo wuxuu yahay bulsho dadkeedii tabaalaysan oo rafaadsan oo Soomaali ay ka tilmaaman tahay dhibaatada inta maantayto ama meel walba Soomaaliya markaad tagto kaan baa ka dhisan, kaan Bule Eelay la yidhaahdo ayaa ka dhisan. Meel walboo istaagto, haddaad makhaayad aad gasho, makhaayadda aad cuntada ku cunayso ilbaabkeeda waxaa taagan nin tuugsanayo. Haddaad baabuur waddo marto, garabkaaga midig ama bidix waxaa ordaayo guruub wada tuugsanayo dhibaataysan. Markaad aaddo magaalada Baydhabo, bulshaa ku nool baahi, macluul, cudur, yacni muxuu ahaa malnutrition ayaa maaragtay muxuu ahaa bulsho ay ku nooshahay markaad tagto magaalada Baydhabo oo kale. Ayadoo dhibaatadaas taagan ayaa xishood darro, garasho xumo meel ay ku gaareen kuwii maanta hormuudku u noqday oo maanta yacni muxuu ahaa leh mas'uuliyaddii baan u qaadnay, waxay samaynayaan waa kuwaas. Xaqiiqdii haddaan nahay beelaha Digil, marxaladdan maanta taagan xaqiiqdii waxaan noqday ninkii ugu horeeyey oo Ilaahay dartiisii ugu soo horjeesto oo naco oo man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fa in lam yastadic fa bilisaani. Baydhabo waxaa ka dhacay habeen dhoweyd, fuxshi baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay yacni Baydhabo waxay noqotay haaf Baariis bay noqotay, macnaaya meel markii 19-ka bishaan markii la gaaro loo tumusho tago, tumushaa loo aadaa macnaha. 19-ka Disembar haddii la gaaro waa lagu xisaabtamaa, waa laysku ballansadaa. Xafladda Cabdiasiis aleemasa maarata muxuu ahaa sanad guuradiisii ayaa inoo ballan ah iyo hoteel hebel hoteel noo qabta. Wax ka dhacayo Baydhabo wakhtigaas markii la gaaro waa wax Ilaahay un markhaati ka yahay waay. Bal ummad dadkeeda sidaas meel walba buula eelay ku leh, meel walba magan Allahi ku leh, oo $1 milyan xaflad ay ku dhiganayso, waa dhaqanka qofka nasab dhiminka lagu yaqaanaa macnaha. Nasab dhiminka qofka midgaanka ah oo mar walba jecel in la faaliyo wuxuusan asaga aanan ahayn in lagu sheego macnaha.
Qofka faallada jecel markaad aragto, qofka ammaanta jecel markaad aragto, waa qof liito waaye macnaha. Ammaan qofka ragga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuba ahludiin yahay, ahlusalaad yahay, ammaan kuu dhiman hab yaraatee ma jirto. Laakiin ninka nasab dhiminka ah oo la yaso oo la xaqiro, mar walba wuxuu jecel yahay in wuxuusan asaga ahayn in lagu sheego macnaha. Waa tan hadda hoggaanka maamulka Mirifle haysata waay macnaha. Ayagiioo baaba'ayo, ayagiioo tabaalaysan, ayagiioo cagabarar ku dhacay, ayagiioo wada tuugsanaya meel walba, eelaydii baa taagan la leeyahay, in hoggaankooda $1 milyan ku qarash gareeyo naago iyo niman tumasho loo aado deegaankii, magaaladii Baydhabadii ay noqoto Baariista haafkeeda ay noqoto, waa waxyaabaha ayaan darrada ah bulshada noocan oo kale ku habsaday waayo. Culamo ka hadlaysa ma laha, siyaasiyiin ay ka hadlayaan hab yaraatee ma lahan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadiifa bilisaani, fain lam yastadiifa biqalbihi, wadalika adaafu liimaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah degmada aan aniga u nasab sheegto deegaan ahaan, degmooyinka aniga aan ka soo jeedo, degmooyinka degmada Diinsoor, degmada Sablaale iyo degmada Bo'aale, saddexdan degmo laba degmo ka mid a yacni qolooyinkii baa gacanta ku hayo. Degmada Diinsoor waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shacabka ka dhaadhiciyo oo aan u sheego oo aan u aqli celiyo inaysan been u soo bannaan bixin. Falacnatullaahi cala alkaadibiin buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Ninkii Lafta Gareen inuu wax qabtay markhaati ka noqday, ninkii Lafta Gareen inuu Koonfur Galbeed wanaag u horseeday markhaati ka noqday oo ku kaalmeeyey, waa nin dulmi ugu kaalmeeyey buu noqday oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah, cadow ummadda Soomaaliyeed ah waaye. Waxaan la yaabay Aadan Madoobe oo maanta dowladdii federaalka gaddoomiye u ah ayaa wuxuu noqday shaxaatatazuur, markhaati beenaale, asigoo degmadii u dhashay Xudur kiilada sonkorta yacni muxuu ah $5 ay marayso, kiilada sonkorta $5 ay ka marayso oo ay go'doon ku jirto, ayaa wuxuu aaday magaalada Baydhabo. Markaasuu markhaati been buu u noqday, halkaasuu ka soo jeestay. Ilan ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. War bulshada noocaa, war waxaan yacni inay iskor inay dariiqyada qoomuluudkii la sheegi jiray, qoomuluudkii qur'aanka lagu sheegay oo kale, habeen dhoweed wuxuu samaynayey yacni waxyaabaha anshaxa ka baxsan waaye. Yaa waxyaabaha uu habeen dhoweed Lafta Gareen samaynayey wax lala yaabay bay ahaayeen, wax lala yaabay ahaayeen, wax ummadda ay la amakaagtay bay ahaayeen. Yaa wax lala amakaago ayay ahaayeen. Aawe waad aragtaan, public waya, wax qarsoon maaha. Gabadhii buu afka la galay, gabadhii heesaysay yaa ayuu intuu soo qabsaday afku la aaday. Waa kan foolxumo. Haddii bani aadam Ilaahay foolxumo siiyo, yaa rabbanaa maa khalaqta haadaa baadilan subxaanaka waqinaa cadaaba annaar. Yaa waa public waaya, waa meel publica. Gabadh intuu saan u soo qabsaday ayuu afka la aaday macnaha. Yaa waa bulshadii horteedii, waa ummaddii horteedii.
Yacni waxaa yaabay yaa waxaa la yaabay oo la khoofay Xamse Cabdibarre. Maxaa macasiidaas geeya? Ilaahan idinku dhaarshay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed, ya ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku guulaystaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, kheer Allah siiye, inuu ka joojiyo wiilkii yaraa under age-ka ahaa Xamse Cabdibarre inuu dugsi geeyo oo iskool geeyo, waxbarasho u cilaamay. Wiil yar oo heesi jiray oo Laftagareen u niikin jiray, ii niiki, yaa nin fiican baad tahay, si fiican baad u niikisay. Yacni waxaa waaye wuxuu ku dhiirigelinaya munkar. Ya aayaddii Qur'aanka maxay ahayd? Ya ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Aayaddii maxay ahayd? Munkarka kuwa isfaro, munkarkii bay isku booriyaan. Baydhabo waxa ka dhacay munkarkii, yacni fiiriya, $1 milyan lacag ku dhowaad baa ku baxday baa lihi xafladdaas. $700,000 baa loo qorsheeyey. Lacagtaas lacag oo asaga soo shaqeeyey ma ahan, lacag ummadda masaakiinta loogu talagalay oo dhibaataysan oo maaragtay muxuu barakac ka meel walba barakac ku ah. Maanta haddii maaragtay lacagtaas haddii maanta loo qiibiyo masaakiinta ku hoos nool geesaha derbiyada jiifto oo baahan, yaa isla markii waxaa liila wadaagay sawirro murugo badan. Ilaahan idinku dhaarshe, bal sawirradan ila arag. Yaa markii Lafta Garan tumashadan uu cilaamiyey, isla markiiba sawirradana la ii soo diray. Miyuusan uslaanku muslum maha iyey? Waa kan fiiri, dadaa noloshaan ku jirta. Day quraac ma haysato, qada ma haysato, famil ahaan yacni waa xariin baa liigu yidhi. Gabadhan aad u jeedaan waa xariin, yiriistan way bararsan tahay, hooydeedna wax ma dhaanto. Saasa ka daacada fiiri. Ya baahi gaajo waa cadow, ma aragtaan? Yaa dadkana ku nool meesha iyada ah waad aragtaan, dabkooda lama shidin. Qoyskan waa qoys kale waay, Baydhabay ku nool yihiin. Yaa qof bini aadam ah munkarkan kala hadlo Lafta Garan waa la waayey oo yidhaahdo war bulshadii baa dhammaanayso, war dadkiibaa cagabarar u dhammaanayo, carruurtiiba malnutrition wada ah, carruurtiibaa wada xanuunsan, carruurtiibaa wada dhibaataysan. Lacagtan oo maanta aad meeshan ku bixinayso xafladdan, fadlan yacni muxua ummadda kale, ummaddan masaakiinta ugu deeq, qof dhaha la waayo. Ilaan asaga aqligiis aqli jareer buu waaye. Caqliga qofka yacni boonka waxaa lagu yaqaanaa aflagaadaniga maahan, ya waa xaqiiqiyan waay. Raadi iyo tumusho iyo sigaar iyo maaragtay muustika, wax kaloo yacni muxuu ahaa la weydiinaya hab yaraatee ma lahan. Ninka jareerka ama maaragtay ninka jareer waa dad qiimo leh waaye, ninka boonka ah, ninka aan nasabka ahayn, markuu Ilaahay wax u dhiibo, xoolo aan asaga lahayn uu gacanta ku dhigo, wuxuu ugu tasarufaa sida asagoon dhimanaynin oo kale. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay ma moogo, wuu arkaa, wuu daalacanayaa. Inta qalbiga ku taageertay iyo Laftigana waa isku dembi maantayto. Inta munkarkaas raalli ka ah iyo Lafta Garan waa isku dembi, dhammaan waa isku dembi. Inta qalbiga ka jecel, inta raalli ka ah, inta taageerto, inta garab taagan, inta u niikiso, yaa Lafta Gareen maanta wallaahi waa isku dembi waay, waa isku dembi waay. Mid qalbiga ku taageeray yaa iyo mid dhaqaale ku dhiibaba, dhammaantoodii waa isku dembi. Aadan Madoobe maalinka qiyaamo Ilaahay wuu istaajin doonaa. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Waxaasaan u dhammaanayo waa dadkiisii waay, waa dadkiisii. Yaa waxaa gaajada hayso, waxaa saan u baaba'ayo, waxaa dhibaatadan ku nool waa dadkiisii waay.
Ilaan idinku dhaarsha ya gabadhan yariista ah, Ilaahan idinku dhaarshay, gabadhan wejigeeda fiiriya, tan yariista wejigeeda fiiri, Ilaah idinku dhaarshay, xabadkeeda fiiri. Ya ummad baa noloshan ku nool. Barnaamijkan share gareey oo Ilaahay ugu dhowaada, share gareey barnaamijku oo asagana ku ataagarey, u dira, gaarsiiya. Fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri xuquuqdii tan lahayd waaye. Waxa xafladda lagu qabtay, wax lagu tumanayo, hoteelka lagu ijaaray, waa xuquuqdii middaan ay lahayd waaye. Tan waxay lahayd waaye, yaa middaan waxay lahayd waaye, yaa ayadaa leh. Ma fahamta? Waa xuquuqdii ayada ay lahayd waaye. Waxa lagu tumanayo, waxa maantayto lagu damaashaadayo, waxa yacni muxuu ahaa meel walba la geynaayo, waxa waaye waa xuquuqdii gabadhaas yariista ay lahayd waaye. Waxaad ogaataan marka, yaa waxaad ogaataan, meel ku qora, meel ku qorta, yaa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaad arki doontaan Lafta Gareenoo silac u dhintay oo gogo'ay baad arki doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha dheeraato ama ha dhowaato, Lafta Gareenoo ifka ku uray baad arki doontaan. Aadan Madoobe oo ifka ku uray baad arki doontaan. Inta raalli ka noqotayba ayagoo nool oo gogo'ay baad arki doontaan. Xuquuqdii masaakiintan waay waxa lagu tumanayo oo Ilaahay ugu soo qaaday gaalo iyo muslim oo annaka oo kaloo shaqaysto. Wallaahi bil walbo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay ugu yaraato canshuur bil kasto canshuur baan dhiibaa, canshuur baan dhiibaa oo markay ugu yaraato 6000, 7000 oo dollar, wallaahi canshuur baan dhiibaa oo bil walba liiga qaadaa. Intee loo diraa? Waxaa loo diraa hay'ad sida la yidhahdaa qaado, ka bacdi mashaariic Soomaaliya baa laga fuliyaa. Yaa ummaddan duruufaysan, carruurtan yar yarkaa loo diraa, sadaqa laha nooga dhigo. Wixii loo diro oo Ilaahay ummad muslim iyo gaalo ugu soo qaadana, tabtaasa loogu tumanaya. Yaa sidaas ayaa loogu tumanayaa. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii raalli ka noqotay, ogow maalinka qiyaama ha u diyaargarowdo meesha Ilaahay ay ka geli lahayd. Intaas kadib waxaan aad iyo aad aan ula yaabanahay qoladii Digil la dhihi jiray, Digil, Digilkii xanuunsanaa, xaaladda ay ku nool yihiin aad baan ugu xumahay. Inay sixiran yihiin in kale waa garan waaye, inay doqmo yihiin in kale waa garan waaye, laakiin markaan baaray quluubtoodii waxaa ku badan xaasidnimada. Nin brofesoran shalay wad hadlayna wuxuu yidhi, "Digil baa midnimo ka sugaysaa," buu igu yidhi. Oo Digilna ma ayaa nin brofesor ah oo Soomaaliyeed oo qabiilo kale u dhashay ayaa shalay la wada hadlaynay. Yaa Digilku sida adiga aad moodday ma ahan buu igu yidhi. Haye, ha ka sugin buu yidhi Digil inuu midoobo oo dad noqdo oo cawaantan oo maaragtay muxuu ahaa oo aanan 91-kii wax ka horay aysan jirin, wixii ka dambeeyo un Ilaahay ka hor aad xukumi jirtay, in maanta aad jaanis maaragtay muxuu ahaa aad u hesho ha ka sugin buu yidhi. Maxaa yeelay Digilku waa nacas buu yidhi, macnaha waa nacas. Sababtoo ah wuxuu yidhi guddoomiyihii baarlamaankii waa loo yahay, waa lagu hoggaamiyaa kow, wasaaradihii qiimaha badnaa waa laga qaatay labo, waxaa laga qaatay maaragtay muxuu ahaa, maaragtay muxuu ahaa, ii sheeg adiga, guddoomiyihii baalki muxuu ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed ma sheegan karaan buu yidhi, waa saddex. Waxaa intaas ka sii daran baa layidhi caasimaddii waxaa layidhi Baraa waaye, waa been, waxba kama jiraan, waa laga qaatay, Baydhabo waay. Waxaa ka sii daran guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeedda oo hadda ka hor mar ay ahaan jireen, mar ay ahaan jireen, yaa Mirifla ugu fadhiyo. Dadka noocaas oo kale waa dad dhintay oo dulloobay waaye buu yidhi. Macnaha wax damiir ay leeyihiin. Wuu iga maaragtay telefoon ay soo galay laga haystaa madaxweynihii Koonfur Galbeed maba niin hadde. Alxamdulillah rabbil, hadda waaba ka deeqtoonnahay.
Marka wuxuu igu yidhi brofesorkaas, maamulka aad u dhistay Doy Shabeelle State maanta haddii intay aaminaan oo ay ku midoobaan oo ay ku samraan oo ay kugu garab istaagaan, dad qiimo le bay ka soo bixi lahaa, ayagaa loo baahnaan lahaa buu yidhi macnaha. Laakiin ma sugaysid buu yidhi. Digilku waa xaasid la kordhaway, xaasid la hoos dhaway, xaasid la goday. Adduunyada ummadda Ilaahay uumay Israa'iil baa ugu xaasidsan. Wuxuu yidhi digilaa ka daran buu yidhi. Waa runtiis, waa xaqiiq waay, ma fahamte? Xaqiiq waay ya. Bal waxay raalli ka noqdeen arka dad daciif ah oo aan waxba iska celin karin oo awoodda intay isugu geeyeen 30 wiil oo Gaaljecel ah waddo ka xiratay ay furan waayeen. 30 wiil Gaaljecel ah ya, 30 wiil waaya, jifo ka mid ah Gaaljecel, awooddoodii combarisonkan sameeyey markii la isku dardaray dadnimadoodii, 30 wiil Gaaljecel ah ayaa waddo dhan xirtay, meel loo mara la waayey oo ay u dhowaan waayeen. Dadka 30 nin Gaaljecel go'aan ka qaadatay ayaa qowmiyaddii Digil dhan maanta arki laayihiin ya, ay arki laayihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa, aniga ka Ismaaciil ahaantaydi, Ismaaciil ahaantaydi, mowqifkaygii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi wallaahi, Mirifle ma hoos jooga aniga, beri baan ka ahay yaa. Waxaan xur ka ahay caqliga, waxaan xur ka ahay caloosha, waxaan xur ka ahay qalbiga, waxaan xur ka ahay jismiga. Agtayda wax qiimo ah ay ku leeyihiin haba yaraatee wallaahi inaysan jirin oo bilaa inaysan jirin. Maxaa yeelay qofka ariga waxaa la yidhi mar hadduu wax taraay dabadiisu daboolan lahaa. Nin eedidiisa tuugsanayso, hooyadiisa tuugsanayso, aabbihiis tuugsanayo oo dhibaatana u geysay oo aan waxba isu quurin, aniga inuu ila hadlamaba ahanba. Markuu intaas soo xalliya ka bacdi ana ha ii imaado. Maxaan ku qiimeeya wax noocaas oo kale ah yaa? Bal waxaan ku qiimaynaya ii sheega. Never ever. Waxaan leeyahay ummadda Digil, Ilaahay kol nolol idinkuma maqno. Wax dulloobay baad tihiin. War dullinimada aad ku nooshihiin ood aqbasheen, aakhare naar baad ku tagaysaan, wallaahi inaadan janno ku tagaynin. Damiirtiina sida damiirtayda oo kale ha u shaqayso oo maamulkiina Doy Shabeel State aamina oo Doy Shabeel State maamulka dhigta. Cawaantan oo ayada gudaheed isku baaba'day oo baaba'san, waxaa noocan oo kale hoggaankoodii ah wax lalama qiibsado. Ummadda Soomaaliyeed ba hore intay u fiirisay bay takoortay. Sidaas oo kale idinkana beri ka noqdo. Ila dhalasho ma wadaagno, beri baan ka nahay yaa. Wax dhalasho la yidhahdo wadaagno ma ahan, iskaashataan ahayn, darasaan ahayn, wixii waa lagu fashilmay. Wabilaahi tawfiiq. Yaa nin wal meeshii abtirkiis u galay wuu og yahay. Yaa waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.